Dhahay saaxiibo, kelmadahana igu adage. Waa iga caawiyey. Marka waxaan dhahay ma iiga anaa kaaga shaqaynayo dhahay. Buuggii la iiga shaqaynayo waxaa iigu jiro, Ilaahay siduu ogyahay, hal been maka sheegaayo, wiil yaroo caddaan oo timo dheerdheer oo qurux badan aan dhahay "I love you", waan ku jeclahay. Wiilow, America joogta, maxaa aan boolan boolamaa noqonayo ku qoro. Wallaahi wax kale kuma qoro, waan ku jeclahay inaan laabtaada seexdo, laakiin laba wadanaan kala joognaa. Waa wiil oo adi dadka oo barfuunada faaniyo waaye, ma fahamtid?
Oo, haddaa ku fahmay, haye.
Kii warqadaa u qortay marka buuggaygu ku dhex jira joornaalku ku qornaa yarka, joornaalkii aan gadaal uga qoray "I love you" iyo waa ku jeclahay iyo laba wadanaan joognaa, naftaan ku siin lahay camal. Buuggii oo saas ii ah, Cabdiwahaab anaa cashir ka shaqeynaya wuxuu yidhi, "Maxaa ka shaqeynaysaa?" Waxaan dhahay, "Waxaan ka shaqeynayaa iskoolka layga rabo, wuuna igu adag yahay." Ka anaa kaaga shaqeynayo yiri. Waa iga qaatay warqadiina, waa ku jirtaa, mogtahay?
Ha.
Ninkan wuxuu ii sheegay qado wuxuu ku cuni jiray adeerkay Soomaali, waa adeer macaan waaye, adeer Axmed Cabdalla gurigiisu qado ku cuni jiray. Musqulaan u aado yiri, qadana waa oo meel ka qaatana waa la galay. Buuggii aan waxaa arkay oo dhaa warqadan aa qortay. Gaaga wuxuu yiri, warqadii markaan arkay nin caddaan inaa u qoratay arji, ana jeceel i hayo, laakiin waddo aan kuu soo mara la ahay. Aa wuxuu dhahay, waxaan kuu bilaabay inaan hadal kugu turtuuran, ku dhaho qof yahay lugahan waaweynka inaan ka qaraabtaan rabaaye, ilmo lugahan lahaan rabaa inaan dhalee ee aa ku dhaha oo odayaasha ma cune iyo filnaa ii gasho idhah dadaadsi iyo actionada ma jecli iyo sarwaal bigson aan ku caajiray, sarwaal bigson dadka wata ma jecli iyo waxaasaan galay iyo Tokyo, saraawiisha Tokyo. Adi ninkan waxay dhahay Tokyoda waa la iska bedelaa, bigsonka waa la iska bedelaa, adiga haddaa laabta kaa helo adi waxyaasaan igu gamay. Waxaan dhahay walaalkayaa tahay, saaxiibaan leeyahay, saaxiibna ma lihi. Markaas wax negative siiye iima yeeli, ma iima yeelina. Gaayga maalin habeen maalina wuxuu soo aaday xaafadaydii, jidka laga soo galo dabaq ah oo ii fadhiistay anoo soo caraabay oo guriga usoo baxay. Laalii dhahoya saaxiib waxaa la dhahay guriga iga qari alay dhahaa, meel xaggaa la ii fadhiyaa, anin waa iska socdaa gabdhee gabdhee dadka faraha ka socdaa ahay. Saaxiibka waa ii fooriyey, waa arkay, war inta waxaa ku fadhiisiyaa dhahay. Wuxuu yaa kalehe gacalisadaana raadsanoyaa, waraa hooya ku dhahay, duqda waxaa qabnaa kalkuu qaadanaysa, orod albaabkan ka baxaan ku dhahay. Xaafadeennana waxaan dhahay laamiga markuu jarmo anaga barmuudo wuu naga hooseeyaa, laakiin waxaan dhahay barmuudaan deganahay ku dhahay. Naa barmuudo ma deganidoo dhahay, gurigaasaa degan tahay, gurigaada xataa waa hortagay iyo geedkiine. Saaxiiba makuraaca ama indhaadee.
Maashada isu one minute isu, dadkaygaa la hadlaa, dadkaan aniga waa isnaqaanaa. Saacadda waxay ii tahay 1 saac iyo 32 daqiiqo. Afri waqooyi waxaa lagu dhahaa 7-dii iyo 32 daqiiqo waaye. Waxaa idin siiyey 10 daqiiqo, shaashada ii garaacahay iwad sheeka, dadkaana la sheekaystaa.
Adiga macaankii waxa uu yiri, calaa kulli xaal wuxuu yiri guriga waa aqaan.
Live goalkana noo buuxiy, jazaaka Allah khayr, haye.
Guriga waa aqaanaayuu yiri.
Minute idin siiyey, haye.
Guriga waa aqaanaayuu yiri. Saaxiibay maa xila qabat war gurigan waraabaa joogaan dhahay, meeshaan dadkaa lagu dilaaye ha isku imaana dhah, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada dadku ku fiiqday as qabiilow yaa ma aqaani marka. Adi waxaa la yidhi naf wax jecel xabad kama cabsado ee iwat maba ku wadaayaan soo istaagay ee gaayo inta ka laabaa ku dhahay, waa iga laabta adiga markaa oo arkay inaa xanaaqsanaa oo raali ka ahayn. Maalin dambe oo i qabtay marka ani waxaan seexan jiray guriga subaxii aan jooga, laakiin habeenkii waxaan seexan jiray Cabdilishideeye meesha uu ka shaqeeya agtiisa, guri abtigay Hurfe Biibaay, qofkii yaqaano Shaleema Biibaay. Gurigaasaan jiifa jiray because gabaraan ahay habeenkii, maadaama qabiiladan isla taabanayaan in qabiil ahaan la ii baxsado oo la ii xoogo. Ayay ma ii ogolay marka inaan seexdo guriga.
Maasha Allah.
Gaaga wuxuu ii fadhiista haddana gurigaas.
Guriga ayeeye.
Maya, gurigaan seexdo banaankiisa. Waxaa la dhahay saaxiibay day ishaya kugu dhicin dha, waa kaa helay, waa kaa helay, okay. Nin ragaana ahaynoo haddaa 10 wada 10-kan dhex galaaya, ninkii qaataana goosha banooniga baxsanaayo. Isla markaasna shoppingaa la ii wadaa, anigana dhuunilaan ku ahay.
Ila naag Soomaali aan nahnay, haye, naagaha Soomaali iimaanka la nahay, haye.
Shoppingna waa la ii wadaa oo bacda waa arkooya, bacda weliba bacda qarsooma, bacdaha oo Soomaaliya waa taqaaniin.
Haye, waa laga arkaa wuxuu ku wada.
Haa, barfuun yaa la ii wadaa iyo waxaa la ii wadaa iyo kareem iyo boor barahoo la marsan jira haddii xasuusan tahay iyo Haa, igu jiro beebiga hadda xataa waa ii yaala, inta ma tuuro, waa xasuus waay.
Ah, bool baraha babyska ilmaha loo Ii yaalla guriga macal saliid ilmaha ii taalla.
Bes adiga alaabtaana adaa kugu talagalaa leedahay. Waa ka gudoomay abtigay oo ani dad heer magaala ka dhashay, Allah u naxariisto abtigay Hurfe, anoo albaabka la taagan oo diidaya inaan guriga soo geli, guri bulshana ah. Abti wuxuu yidhi, "Naayant, maxaa u taagan tahay? Wiilka geli guriga." Abtigay indhaha uu iljibinoyaa. Ninka inaan bacda qaatana waa rabaa, inaan guriga geliyana ma rabo, bacdana waa rabaa.
Haye.
Bacdina gacantaan ku hayaa. Abtiya xir, soo gal, soo gal, soo gal, wiilkii dalaq oo iisoo siiyey.
8 daqiiqa idin harsan Soomaaliya, haye.
Abtigay markuu isoo gabar yariisee la dhaho abtigay qabo aad u jeclo Somalilandna, waxay qolka fadhiga iiga faraxday, soo dhaweysay ninka markaas ninkaana waxa waaye nin gacanta ka socdo. Adiga dil soo dhaweey, aniga waa la ii aqliyey. Waxaa la yidhaha, "Dabaaley, qofkaan maku rabo, haa, shoppingka maka dilatido, baatiga jaajeexa ma iska reebtido, ha gal meeshaan. Adiga nin ma haysatid, nin ma shukaansatid." Koo oo dukaanka oo jecel xaafadeed ahoo sokorta iyo maaragtay waxyaalahan ka qaqaatano oo magaciisa inaan sheego maada Yurub ila joogayne waa ku hayaa, ma fahamtay? Xataa waxaa hadda qofaa inta ka kashifaya. Qofka warqadda ii soo qortay waa nin aawada taqaaniin oo caan ah oo la yiraahdo, ma sheegaa laakiin iga dhaaf.
Magaciisa sheegin.
Wariyo waa, wariyo waa, wariyo waa, wariyo waa, wariyo waa, magalay isla xaafadda, ciyaalka xaafadda waay. Waxaan dhaha, "Abo, ani alaabtan oo kale maka qaraabto, biyaha dadka gadgado."
Haye.
Gaagaas isla markii negative aa la siiyey, because aniga koo dukaanka iyo waa rabaa waxa yacni maanta catarka iyo maarkin waxyaalaha kastuumada aan soo gadana ii gadaayo, ma fahantay?
Haye.
Adigaaga sidii aan usoo dhaweeyey Cabdicadde, gurigaan isla galnay, qolkii la iga baxay. Isla markiiba wuxuu yidhahay, "Casho ma kuu wadaayaa?" Waxaan dhahay, "Maya, casho ma rabi." Qofta ruufyaan hadda gabadhaas inay dhimato ma aqaan, heer Xamar ay tiri, "Abbaa was cashada noo wadan, waa ku raacaynaa, waa dudaynaaye."
Haye.
Saan dhahay, adiga heer baadiya ninka mayaan dhahay, adiga ciyoob inaan gaajan haysaa loo maleeya, naga sugaan dhahay. Waa la igu cabaarka bacdi ninka saaraa laleeyahay, birta birta ku jiid.
Haye.
Adiga Cabdiwahaab, adiga meeshii farxadeeni ka bilaabatay. Waxaan waday walaaltinimo iyo saaxiibtinimo caadi ah muddo, waxaan leeyahay adiga 6 bilood. Bacdeen anigaaba la isoo galgalaybo.
Adaa waxa jeclaat jecel.
Anigaaba la isoo galgalaybo.
Dabkaas
Waxay noqotayba inaan dhaho, "Saaxiibo, labiskaada maba ka helee, soo bax." Lacagtiisa lee looga labisaaya. Waxaan ku dhahay, "Alaabaha inaa xirtidaa ka helaa, qaabkan inaa u dhaqantidaa ka helaa." Yacni waxaan rabaa inaan markaan ku faano, ma fahanti? Marka waxay noqotay dib habeen inaan isku qabano.
5 daqiiqa idin harsan Soomaaliya, haye, dadka.
Aniga caataa ahaan jiray, asigana caatoo ahaan jiray.
Haddaba caataata quruxleeyaata, maasha Allah.
Annaga marka Waagaas caataan ahay, waa isla baxeynaa, albarkaada saaxiib noo ahay, maqaayadan tegaynaa, rig alaygu soo siinaa hirig, ayeeyadayna waa laiigu soo dhiibaa, hooyadayna waa laiigu soo dhiibaa. Albartaankaasaan fadhinaa, asxaabta mamar xataa waa lay wada raaca. Waxay leedahay, "Ah, makaa yeelayna walaa, hadii kale mala sheekeysanayo." Ayo waa lasoo adeeganaa. Adiga maalinba waa igu sii kordhadaa, uwaxa waa igu sii kordhaale, waa igu sii kordhaale. Jaceylkii saas markaa u wadnay, aniga buufisaa i galay dibad, guur ma rabo. Marka ani waxaan rabaa, Cabdiwahaab waa jeclaaday, laakiin guur ma rabi. Waxaan rabaa inaan dhoofo maalin uun Yurub aan tago. Waxaa igu jirta haddaa guursato laguma dhoofinaayo.
Haye.
Maamadii ala joogaa waxaan ku dhahay, "Ayee, Sacuudigaa loo qulqulaya, wax Maraykan ii wadanayo male." Aabahena waagaas Maraykan ma joogin, Etoobiya u deganaay.
Haye.
Maxamed Saleebaan Tubeec iyo habar Allah u naxariisto Faadimo, fanaanadan oo ay qaraabada yihiin, Faadamiini iyo Addis Ababa uga soo wada tagay, aabe isla fadhiistaa, isla jabaan.
Haye.
Marka ani marka buufis waxaa igu jirta oo dibad ah. Walaalkay waa u sheegay, wuxuu dhahay, "Aan ku guursado, inaan soo gabagab markaan wada soconno."
Waxay raali noqoyaha Soomaaliya 20,000 ay gaarsiiseen, 20,000 kale noogu dara, 40 hadaana gaarsiisan is okay waaye. Shaashada 40 ilaa 50, live goalkana ii buuxiya. Sheekada adduunka ugu macaan, ana saa u jecla waxa isjecel iyo jecel wax ka sheekayna. Haye.
Adiga gaygii guur oo iisoo bandhigtay, waxaan dhahay, niyo haddaa i guursatid, abaay, walaahi qabiilkiisa ma aqaano, Wallaahi inaana uqun qabiilna no nothing oo iga yahay, inkastoo aan uqdad nafsi yar i haystay oo yacni ha iga xumaanina Soomaaliyey, ani racist ma ihi, laakiin waagaas waqtigeygii waxaan ku koray dagaal aan kusoo naasa keenay.
Haye.
Maadaama marna Daarood la buriyey, marna Hawiye naftirkooda iscuna, Habargidir Abgaal, Marxabaadli Abgaal, Mursadii Abgaal, Habargidir, yacni dhacdooyin dhacday aa maskaxda iiga jirtay. Dhacdooyinka maskaxda iiga jirta waxay ahaydna dadkii ka sheekeynaan waa dadkii u dhashay. Marka aniga waxaan ahay qof oo qabiilada qaarkood inay guursato diyaar u ahayn. Tusaale, ha iga xumaanina, meelaha xun ha u fiirinina, ee u fiiri markaas inaan pressure isaarnaay anigoo nafteedana badbaadinay.
Maandeeqo, mid iyo mid adiga waxaa happy ku tahay noo sheegaysaa. Qofkii xanaaqa asaga lee xanaaqay, moogtahay. Soomaalina I don't think so inay xumaanayaan, because waagaas qabiilada isbaabi'ina isdagaalaya. Anigaba haddaan joogi lahaa waxaa dhahay qabiil hebel dadkuu dilaa, dadkuu baabi'iya, ma guursanaya dhihi lahaa ani.
Ha, marka aniga Cabdiwahaab guurka horta wuu ii sheegtay. Waxaan dhahay hadda ani dibada aadayaa, aabahay alleen iigu maqan oo ilmihiisu ii weydiiyey. Aniga guur ma geli kara haddaa guursado. Dadka Soomaalida xeer waxay yaqaan gabadha waa la guursada, lama wadaayo. Adiga waa wuu iga xanaaqay, wuxuu dhahaa inaan ku helaa rabaa, hadduu Ilaahay kuu qoran waa helay, hadduu Ilaahay kuu qorana ma helays. Adiga 2 sano aa saaxiibo ahayn. 2 sano aan saaxiibo ahayn. Sanadkii saddexaad markay noo dhalatay, aabbaa han igeliyey. Wuxuu igu dhahay, haddaa aa rabtid soo bax, Africa imow. Ane aabba ma rabi, Etoobiya oo jooga, Etoobiya ma rabi, Nairobi aa rabaa. Walaalkay Cabdiwahaab u sheeg, waxaa dhaha aabe Nairobi aa tagaaya, aabbe ka qalqaalsaday. Gabdhaha ila dhasho ii weydiinaa, ani walaalihii lama
Idin harsan qaraaba shaashada ii garaaca.
Aniga walaalahayga lama hadlo, wax ma weydiisto, ani wax ma ka qarinin, ani qof ma ibiishaan dhahay, qof wax ma isiiso. Haddana inaa aan bax adigaa hadda waxaan dhahaa wax isiisid iyo asxaabada walaalada eh oo saaxiibadeeda walaalada eh. Marka Cabdiwahaab wuxuu ii arkay inaa aani heeranin ahayn, laakiin aan wiilal aan saaxiibo la ahay. Wiilashaasoo ceesh iyo mulax naga dhexey, xataa ka fikiraan ani futurekeyga, maadaama aan qaarkood xataa aan isla korin, qaarkood ku imaaday xaafadda qaraabo qaraabo iyo wax ku imaaday xaafadaha geeskeyga sida Bangaari oo kale, shaxaadkooda xataa aan dhinac ka xoogo. Marka Cabdiwahaab aniga waxaan u sheegay gabar boower inaa ahay, hooyaday ay korinin, ayeeyaday ay
Gabarhii maxaa tiri?
Ayeeyo gabar ay korsatay inaa ahay oo hooyay aabba aanan i korin oo baawara waxba aan haysanin inaa ahay, sababtoo ah noloshii hadda nolol jeceelay noqotay, inaa is aaminay noqotay. Aniga gabar labisan oo arkaayay, gabar qurux badan oo arkaayay, laakiin inaan runta u sheego aan waxaan u maray inaan waxaan ahay igu qaato, maadaama uu shoppingkayga gado, maadaama waxaan rabo isiiyo, maadaama naagoo qabo camal ii biilo. Waxaan u sheegay inaan maanta dad waa ii maqan yihiin, laakiin dadkayga dad ma aha aan wax weydiisto. Aabahayna Afrikuuba joogaaba aan ku dhahay. Ani ayeeya isoo korsataa ku dhahay, ayeeyana loola raaxaan ku haystaa oo waa cabaa oo waa jiiftaa oo meelaa meel ku dhigo lama hadlo, naag waxaan ahay madax ah. Wuxuu igu dhahay aniga waxaan kugu jeclaadaba waa kartida, ragnimada, libaaxadaa tahay. Waxaan u malaynaa xididka raggaa lagaa iloobay. Oo igu dhahay adigu ay ammaanay, adiga shoppingkayga waxaan u baahanahay. Waagaas waxaa jirta hooyadayoo ka timaaday Yaman, hooyo dhakhtaradii ahaan jirtay, waqtigii dambe waqtigaa jarjaray. Walaahi ma awoodi karin caanaha cunugiina u gado. Walaalkay Cabdiwahaab ayaa meel ii saaray. Wuxuu igu dhahay kaa ka walwalin, maadaama walaalkaa yariiska aa rabtid inaa aad baalka u gashid cunuga yariiska. Hadda maanta walaalkay Sweden uu ku nool yahay, asaa ila sug caanihiisa iyo anigu lacagta isiinaa, anigana oo caanahan ka dhiibayaa, cunuga wuxuu u baahan yahay dhiibayaa. Waxaa soo dhaca, waxaa dhacda hooyaday hadda intay ka qoslaysaa, biila la isiin jiray. Hooyo marka maalin maalmaha kamid ah qolkeygii soo gashay. Waxay ogtahay markasta lacagaa wataa, shopping aa samaysta, waxaa samaysta, hadday weydiiso waxaan u tuuraa. Saaxiibtaa marka waxay maanta bililiqa iigu timid hooyaday. Qubaysaa aaday, aadan u qubays jeclaay. Barkinteeda aragtay lacag iigu jiro, lacagtii ay baxsatay. Saaxiibtay beeray ku dirsatay, rooti ay dirsatay.
Beerkii markay karisay bay horta saxan khatar ah macnaa salaatadeed macnaa basbaaskeeda miiskii saartay. Abaa qubaasaan ka soo baxay, digaan isku siiyey. Markaan dig isku siiyey, tiri, "Macaan maahanoo beerka?" Haa. Saa u kariya khatar maahanoo? Haa. Laka waxay igu tiri, "Haa, haye, garabka alaha galo." Markaan aan dharkayga gashtan, waxaan sidaa lacagta soo baxso. Macna joorari dhuulaan jiifan jiray yaa joorari dhan kor u qaaday, shumci kor u qaaday. Acuudu billah, lacagta xale inta lee geliyee, tuugna guriga ma joogee. Waa soo baxay Khadar Yaasi, waa wiil hadda Ingiriiska jooga. Khadarow, lacag qolkayga maa gashay? Maya abaayo. Ee lacag iga maqan oo 15 shilin oo Cabdiwahaab isiiyey dhe adi. Waa qaqeyliyey adi, waa xanaaqsanayo. Waxaan rabaa markaas fanaanad soo baxda oo sports inaan kusoo gato.
Raggeedii, haye.
Saaxiibtaa waxay tiri, "Abaa, beerka macaan ma aheenoo?" Mar labaad haddana, haa, ee beerkaa cunto leh wayno.
Wallahi way kaa raysay, haye.
Waa rabtaan ku dhahay ani beer fanaanada oo wiilka ciyaaryahanka kusoo gadan raba dhacda, maxaa kuu geey lacagtayda? Abaa, beerka soo matag, lacagtaadu ma lasoo matagaa dheh adi.
Deeqa is waxay ismaan deeqay almost 670 qof ay ugu daawan. Shaashada i garaaca please, shaashada 60 ama 70 i gaarsiiya, 30 baa i gaar, 30 kale loogu dara. Commentka waa fura, haye.
Adiga meeshii habarta lacagta iga bilaalaqaysatay shidku.
Dadka habeenkii soo gala faraha wax kama samaysaan miya?
War faraha wax ka sameeya, xaasinimada iska daaye ama jaceylkayga waa xira. Iga dami, iga dami.
Maya, maya, sug, sug, sug. Dadka xaasid maa, dadkan waa dadka Soomaali ugu wanaagsan halkan iskugu jira. I think waxaa daawanaya waa dadkaaga, dadkayga ma joogaan miya caawa? Anigu dadkayga maalin
Maya, ani dadkayga waa hurdaan, hurda qaar waa kugu dhex quurinayaanba.
Haye, iiwad.
Calaa kulli xaal, adiga waxay wax dhacdo waqti aan isla soo jarjarnaba, nin oo i dareeme ah oo waxa aniga weydiistana oo premia igu siiyo, isla labisano. Walaahi waxaa jiri jirta xataa fanaanadu soo gato midiisa kale oo hadiyada iiga dhigi jiray, maadaama aan wiilwiil camal ahay. Waxaa ahayn walaalo aad isku jecel. Waxaa dhacday inaa aan dhaho waa baxayaa, Nairobi aa aadayaa, oo i dhaho, "Maxaan kugu aaminaa? Maraykanaa aaday, beri nin kale ku aroosi karo." Ani waa i iloobe hababa habeen dhan oo ooynaaye, lugaha iiga dhegay oo dhaha, "Waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaa kari. Haddaba waxaa kugu aamino ii sheeg."
Haye.
Maxaa igu aaminaya hadda? Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi inaan ku meher xado waay. Laba inaan soo gasho, inaan cidda kaa soo doono, cidda inaan kaa soo doonto, iyo inaad maaragtay aan ismehersano oo la sheegin. Waxaan ku dhahay, cidda haddaa iga soo doonatay, leenkayga waa qarxaa, because waxay yaqaaniinaan dhahay gabar la qabo waaye, lama wadaayo.
Nacam, Soomaali baa dhaqanka.
Marka qariskaa ii roonaa dhahay, anna aadaan u jeclahay markaas asi. Haye, bafaa la dhahay, daafeedaa la aaday, igee igee daafeed igee daadhiidhi, baabuuraa la qaatay, madax camal hataa koostar ma la korin har anagaa.
Marka jidka lagama cabsanaya miya? Tuugo ma jirto miya?
Maya, tuuga ma jirto. Heer daafeeda aadna waxaa i raacay oo inta ka salaamaya walaalkay oo nin dir ah oo Muxudiin la dhaho oo hadda ku Ireland ii jooga oo dukaan ku leh Ireland. Ha lagu qulqulo Muxudiin Cadde oo gabar walaashay qurux badan qabo. Muxudiin, walaashay Nafiso Salaad Cali Rooble oo gabar Duduble ah. Labadaasaa jilaayaasha ii ahaay. Hirg waa la labistay ar galabtaas. Ayeeyday maxay dhahda mataqaanaa? Walaa ayeeyday ciyaar suuqa ahayd ya. Si u labistay barbara ina iska buuxiye rooseetada oo xataa guduud ma la haysaya, basaliyaa la xirtay, basaliyaa la marsaday. Kii adi markaas aashid le marsay mogtahay ya.
Haye.
Abo Cabdiwahaab wuxuu yiri, waxaa kugu sugaa isgooska, imow isgooskaas balaare. Mayaan dhah, wax isgooska Bakaaraha. Haye, meesha Muxudiin iyo asi ii fadhiisteen, anii Nafisa si khatarna u labisane, dhar kale bac ku aruursanay. Dharka xataa bacaa lagu aruursaday, bac madoobaa lagu aruursaday. Okay, footaa la wataa, kameraa la wataa, waa dad dhuumanaya, haddana footooyin gala indha adeegaas ma aragta. Hirig waa baxnay.
Footooyinka marka banaan lama soo dhigo, laakiin waa la qarinaa ma aho?
Waa la qarinaa, footooyinaa la qaatay, indha adeega day, dharaa la aruursaday, kabayaalaa aruursaday, saraawiilaa aruursaday, footooyinaa la rabaa in lasoo cuno. Waa hayaa footooyinka, waa soo dhigaa hadda ka hor. Adiga Nafisa iyo aniga waa labisanay. Ayeeyaday markay dharka aruursanay maxay tiri? Maan dhahay malagu soo nikaaxsanoyaa? Wallahi wax kale ima dhihin. Anii Nafis waa isdadaynay. Ayayaan dhahay, maxaa ku hadloosaa?
Ee waxay dhahay dharkii oo dhan waa dhamaysee, maandhaay miigu soo noqonaysid miya caawo aa la ii dhahay.
Haye.
Duqda wallahi,
Ninkii waxaad u raacday badhanka iyo Afgooye.
Meheraan u raaca inaan soo mehersado, waa laisoo celina. Waxaa heshiiskeena ah inaan ismehersano oona la sheegin oo gabarnimona iigu imaanin. May maqlay? Ani marka waxaan haddaa i mehersatid, haddaba aniga ma rabi inaan kula sameeyo abadhac badhash, okay?
Haye.
Asi wuxuu leeyahay inaan ku aaminaa rabaa, maadaama aad baxoosid, seen kugu aamini karaa?
Haye.
Mise intaasoo sano on jeceelkaada, aniga jeceelka anaa keensaday, anaa maanta inaa haye idhaahda kaa keensaday, maantana idheh anoo kugu qarash beelay, wax kasta kuu sameeyey, idheh maandeeq aniga maanta waa guuleystay, iska baxa ya idheh. Laakiin aniga waxaan ogahay haddaa iga tagtid anoo ku qabin, beri inaa nin Maraykankii aan warqadiisa akhriyay inaa iga aroosaysid.
Ilaa ninka warqadii ku xiran "I love you" balaayada meesha ku
Haa, iga aroose. Marka maxaan kugu aamini karaa? Kitaabaa dhahay. Xataa sheeko waxaan u sheegay walaalkay Mukhtaar, jeceelkayga hore waaye oo axdi iga qaaday dhahay. Wuxuu dhahay intaa iska sakiimeynayna, dhiiga isku darsanay. Marka waxaan dhahay fulaya ahay waagaas, hadda geesaya ama isku darsanaynaa marka ismehersanayna ku dhahay Cabdiwahaab. Waxaas wuxuu yidhi qoraafaad waaye, inaa ku mehersado, inaa ciddaada u tago oo dhaho gabadhaan ha iska baxdo meesha hartiin geesta, laakiin waa igu xirantaa inaan dhaho okay oon kaasoo doono ciddaada.
Dadka shaashada inay garaacaan way diidan.
Inaa iqarisid oo dhooftid oo berito aniga ragnimadeeda ama aan ku imaado ama adi i dhoofisid nasiibkaada, okay? Aniga marka juice ma haysto, haddaa ciddeeda u sheego no i doono, waxaan ogaa inaan lii wadaynin oo waxaa ihaya buufis. Abowheelowne wuxuu leeyahay kaama maarmo, annoo si sida runta waa jeclahay. Af waxnu xishoo waa la yiri, jeceelka waa layga keenay, okay? Adiga waa israacnay, daafeedkii aan aadnay. Ayeeye markay dhehayso waa dharkii waaba la aruursadee, maan dhahay ma la soo socdo miyaa? Odayaala maa iisoo diroosaa, macawiso wataa lay dhahay. Dharki
Ayay way ku fahantay inaad daafeed lagugu soo mehersanayo.
Ha, waa igu ma fahmin, laakiin waa igu tuuratay.
Haa, waa ciyaalka xaafadda, waxbay fahmaysaa.
Haa, maya, magaala Morgana la dhihi jiray duqdaas, xaafadda Morgana looga yaqaanay. Adi bafan kuu dhahay, waa baxnay, baabuurkeenaa qaadana, footo dhay, anagoo isku dhegdhegdhay, ma la ismehersan abaaye abaa indha adkaaya. Xataa nimanka imeheriyey sideed nin dhexdooda laygu meheriyey, sideed nin lacagaa loo qaybiyey, waa xasuustaa, saas ugu qaybiyey lacag yaa.
Sideed nin maxay yihiin marka?
Sideedda nin wadaadada dadka nikaaxinaya keenaayo. Aniga waxaa ila socdo Nafiso, asigana waxaa la socdo walaalkay Muxudiin.
Haye.
Meesha markii intaan isla soconno, wadaadku wuxuu yiri waxaa loo baahan yahay dad badan. Dadka ilaa wadaadka masruufuu siiyaaye.
Haye.
Adiga sideed ninaa la iisoo qabtay.
Haye.
Meeshii nagna ka tag nikaaxiyo, nag hadday ku diida diid, hadday ku yeesho yeel, qaryaanji bafsi aa laygu dhahay, waa laygu soo nikaaxiyey.
Haye.
Maqaayadaan galnay, indha adeeg, maqaayad weynaan galnay oo buush ah. Meesha buushashu waa daafeed, qofkii yaqaanaa yaqa. Maqaayadda ugu shidanaan galnay, footaan kusoo galgalna, waa cunnay. Cunug yaroo gaaljecela xaafad degan ha isoo arko.
Haye.
Haydha ma maandeeqe, maxaa adii Cabdiwahaab intaa timaadee daafeed? Cabdiwahaab waa la yaqaanaa, xaafadda dhanaa laga yaqaanaa. Anagoo isqabin waxaan ku dhahay war naga tagaa, ku dhahay daafeed waxaan u joognaa footo mujeedo, kaala adi xataa nala galdhay, cunugii xataa foota.
Shaashada ha hilmaamina, commentka waa idin furay. Raali noqda qaraab, maanta waa ku daahay, sheekadaana igu socota, sheekada jacaylka igu socota. 1001 jeer iga raali noqda, dadkayga la hadlaa, raali noqda, aan idin siiyey, iga raali noqda.
Adiga waa laysoo mehersaday, gurigayga ii keenay. Wiilkii gabadhii guryahooda kala aadeen, labadeen waa soo raacnay. Aye waqti wuxuu dhahay cambaar yaraan kaa dambeynaa, guriga tag gal. Gurigaan galay, hal saac oo iga dambeeyey waa ii yimid. Qol ani qolaan lahaay, ciddeeda waxaa waa cid sharmuutanimo yaqaana ma aha. Saaxiibkeed oo imaado qolkeyga oo ii imaana, haddaa xataa ma xiran jirin, haddaa xirta xataa laygama shakinaya, because waxaa la isiiyey kalsooni waxa la dhaho.
Haye.
Saaxiibkay waa isoo mehersaday, gurigiisa ma ii aadinbo, meelou degan yahay wallaahi ma aqaano, qabiilou yahay ma aqaano, wallaahi alcadiim meelou degan yahay ma aqaano, laakiin meeshuu raashinka ku gado waa aqaana, intaasaa aqaana inaa dhoohan ah, okay? Dabaalnimada hooyadiis ma weydiin, aabihiis ma diin, ma nool yihiin, ma dhintay, midna ma dhihin.
Haye. Wax yar ii sug daaq, wax yar ii sug. Faraha kaama xirin degan xabiibti. Shaashada haddaa ii garaacdaan, live goalka aad bixiseen, 52 i gaarsiiseen. Shaashada garaaca.
Anigu miir isuma hayo. Ani sheekada waa dhexgalay, been ma idin sheegay. Filna ii socdo, movie caadiya daawanooya. Qofka ila daawanaya asxaab ii sameeya, shaashada taab ii uu sameeya iwad.
Calaa kulli xaal, gurigayaa imaaday cambaar ka bacdi. Cabdiwahaab oo xaragoonaya aqli wuxuu qabay gurigeyga qofaa wuxuu jeclaa, hooyaday waxay jecleed caaninaaska gasacyada. Saaxiibka markuu guriga iisoo diray, dukaamaduu tagay, bahal caaninaas eh, xalwo oo 2 kiilo ah. Wuxuu soo gaday tufaaxa oo shaleemooyinka la wareejiya, haddaa xasuusatid, oo soo gaday. Hooyadayna waa "I love you caaninaas", meelaha laga bililiqaystaba waay. Jak asagoo adeegii wadoo soo galay, jak jak, ayeeya waxay dhahday, "Namaande hee ayeeyo Cabdi oo gal waa ku jirtaaye dalaq." Waa ii soo galay meeshii aan isku shushumin, laysma shushumin jira, baashi dhab dhuqdhuq dhaq yaa.
Hooyo horteeda?
Yaa, maya, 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 qolkaygii oo soo galay oo idhahayo, aniga hal qandaraasaa kula qaatay inaan ku baasheeyo, inaan ku shumiyo, waxa kale waa diida mogta, aniga heshiiska kama bixin, okay? Laakiin hadda waxaa tahay xaaskayga, aniga heshiiska kama bixin oo ahayd dheemanka in la aadayo waa ogolahay, laakiin ii ogolo maanta inaan ku baabaasheeyo, waa faraxsanahay inaan habku siiyo, ii ogolo. Ama waa dhaarsanaayo, hab iyo hab waay. Haye, calaa kulli xaal, waxaan dhahay aabbaa wacay, taarka asaa igeeyey. Taara waagaas jir, taleefon ma jirin. Taara igeeyey, aabbaa la hadlay. Aabba wuxuu yiri gabdhihii jaco igu dhawoojiye, wuxuu yiri gabdhihii waxay dhaheen sug sug, leenkan soo xirxireynaaye. Okay, taarkii aan tagnaani Cabdiwahaab. Maalin kale aabbaan la hadlay. Aabba wuxuu yiri, Allah u naxariisto, sug, gabdhihii oo qofkii leenka kuu xareyn lahay, wuxuu dhahay markaa aan xareeyo aan imow dhahaa Nairobi. Anigii waa farxad, waaba baxayba, waa dhoofayba, diyaaraddii waa raacayba, riyo waaya markii la dhahay waa lagu maqan yahay. Aniga Cabdiwahaab waa wada joognay. Markii aabba waca wuxuu leeyahay isug, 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 isug. Aabbihii oo haadaya soo imaada Soomaaliya iyo labadii wiil oo aniga ila dhashay iyo xaaskiisi iyo ilmihiisi.
Kow.
Adoo imaada aabbo, waxaan dhahay, aawahe balanaa iga qaaday, ilmahaada la hadal. Anaya adiga ilmaha la hadal, walaalaha inaa la hadashid waa inaa lacag weydiisatid waa. Ani dad ii aqoonin oo ii aqoonin ani musaa wacaa.
Suubanay, soo dhawo, haye.
Adaa dhashino, adi wacaan dhahay aabahey. Adiga calaa kulli xaal aabahey waa iska dada wareejiye oo Cabdiwahaab markaas waxaan ku xiranahay 6 bilood, 3 sanaa markaas aan nahay dad saaxiibe ah, 2 sana bar saaxiib ana, 6 biloodna waa ku xiranahay. Oo Cabdiwahaab wuxuu yidhi, hayehe, haddaan dhoofeynahay ma aqalgelaynaa? Waxaan ku dhahay isug, isug, duqiyaa imaadee, duqaana warka keenaay.
Raggeedii.
Duqi adi duq wuxuu ahay aabahee romantic, qofkii yaqaanaa yaqaan, af macaani iyo qalbi dhis uu khatar ku ahay, iyo diyaaradda xataa waa lagu saaraa no airportka lagaa dejinaa. Okay, aniga markaan u tagana geedka lacag doolar ma aqoonin. Doolar qofkii ibara wuxuu ahaa wiilka jeceel cayr aabsiya ahaaye. Odaga doolarna afkuu iiga qabtaa. Haddaan u tago dibadibad keena, $100 laysoo siiyaa, waa soo qancaa, ma fahante? $100 oo guduud marka laysoo siiyo isku dhegan oo laydhaho qof ma siin kartid yaa yarey, aan soo qaato, waa soo qancaayo, dibadii waa iloobaa $100 arkay. Waxaa haddana yaabay Cabdiwahaabkii badhahoy $100 laysoo siiyey. Walaahi waa la yaabaa. Haddaan usoo wado duqda ayeeyadee u keenaa, waxaan dhahay aabahe maanta $100 isoo siiyey. Maan dhahay kan waa lasoo sarifaaya, wixii la isiiyaa qaadana.
Maasha Allah.
Saaxiibka maba u sheegay, asina ma i weydiiyo oo aniga naagshiida ahay, asina ma iiga baahnabo.
Maasha Allah.
Bes waxaa dhacday inuu nin marti ah gurigeena yimaad, nin adeer Macali Cabdi ma qarinayo. Adeer Macali Cabdi waa oday xaafadda degan, aabbahay kale ah, aan aad u jecla, walaalahay dhalay, xaafadda igula dhasheen baa gurigeena imaaday. Markasta waa imaan jira, laakiin maalintaas qadarta ale Cabdiwahaab oo labisan oo Maandeeq shukaansi ugu imaaday iyo Macali Cabdi ayayo isla fadhiyo. Ciddayda marka ninkeyga ilmahayga aabood waxay u haystaa Isaaq oo heer Baydhabood. Isaaqa suu ku noqda marka Cabdiwahaab markii oo aan sukaansanaynay wiilal oo la kaftami jiray, waxay fadhi ku dirir. Cabdiwahaab wuxuu taageeri jiray, Allaha u naxariista jannadii Allah ka waraasho, Cabdiraxmaan Tuur.
Oo taageeri jiray.
Haye.
Ceydid saaxiibkiis, Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Tuur marka maadaama oo Soomaali marka Soomaaliya Isaaq iyo heblo la dhihi jiray, waxaa iga dhaadhacday heer Baydhabo Isaaq ah inuu yahay.
Oh, haye.
Habeen marka aniga Cabdi oo isla fadhino ba waxaa ii dhahay, "Kaale, maanta khataraa tihiin, qabyaaladaaba khatar ku tihiin, ilaa eelay waxaa tahay oo Isaaq ahaa tahay," aan dhahay. Markaasuu yidhi, "Maxaa ku keentay? Maxaa ii dhahday?"
Intaasaa isla socotiin oo aad jeceshahay, qabiilkiis war uma haysid.
Ma aqaani war waalidkiis, ma aqaani oo dadkiisa ma aqaani, keligiis ay aqaana.
Laandheeranimo, haye.
Ya bes, waxay u dhahay, "Yaa aroosi laheedoo?" i dhahay.
Haye.
"Soomaaliya yaa aroosi laheedoo?" i dhahay.
Ha, qabiilka ka
Markaasaan dhahay, maadaama Habar Gidir ahay oo dadki iscuncuneen ee dadki isxagteen oo caloolaha layskaga gelinaa mindi, ani qabiiladan kale saddexdan kale ma aroosi lahayn oo saddexda mid asi ah iyo laba kalan sheegay kabood yaa laba kale iyo midkuu yahay, waxaan dhahay ma aroosi lahayn.
Haye.
Laakiin waxaan aroosi lahaa haddaan la hureyna Isaaq, sababtoo ishay farta iga gila waariya intay dhahay iska qosli lahaayaan dhahay, waar doofaar iyo doofaarta. Aniga waxaan dhihi lahaa Habar Gidir iska lahaa doofaar iyo doofaarka dhalay, waraa isha farta iga bixiyaan dhihi lahaayaan dhahay. Ilmo waxaan dhali lahayn ad adagaan dhahay, no ilmo libaaxyaan dhali lahaynaan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Ninkaa wuxuu yiri marka, alla aniga mararka qaarkood iska kay dhaha waa jiran tahay. Wuxuu i dhahay, "Abaayo, qabiiladaas qabiilo xun ma jiro, dad xun way qabaan, dad fiicanna way qabaan." Adi maslaxa ii galay, walaalow dhegaysan ku dhah. Ayeeyaday markay Bakar marfaca ku dhacay, xaafadda dhan marfaca ku dhacay, histaalka la geey ee Damadiina ayay u timidaan ee Damadiina xaafadda degan aan u sheegay.
Haye.
Waxay u sheegtaan dhahay inay u timid Bakarna inay soo booqato islaan iyo wiilkay sodohda u tahay iyo gabadhee dhashana isbitaalka inay yaalaan oo qabiil madaxeeda gabadha ninka iyo gabadhan waxay is aroosay Siyaad Bara dowladdii markay dhici rabtay. Walaalkeeda wuxuu yidhi, "Heer hebel maba ku qabi karaa, waa dilaa."
Haye.
Ninkii oo shaqo ka yimid le boqori loola soo baxay. Habartii atriisho noqoto heena maniin habar libaaxadeeda isku dhigtay. Xabadii dhac ku tiri habarta, wiilkiina garabkay ka gashay, habartiina garabka wiilka ku qabo garabkay ka jibisay. Gabadhii aa qarisa, nacalaa ku yaal ninkaygii hooyaa ay dhahdee, xabadle loo qabtay aboo cunugii heer hebelka ahaa aan kasoo daadinaa la dhahay, minki iyo cunugiiyaa banaanka la isla keenaan dhahay. Ani marka dadkaas maa aroosi karaa hadhowtin, anina waa af dheerahe budaa layga siinaa dhe adi. Ciddaas cidda saasaa dhahay, mogtahay?
Ha.
Haye, cidda kale oo idhahay ciddiisa u damba mari doonto. Haye, ciddan kalena waxaan dhahay gabadha oo xaafadda nala degan oo iskool Hodan ila dhiganaysa, igaara isjeclaayeen, way iga weyneed, waxaa waa dadka iga weynaa, waa ani galaaskii shanaada iskoolka koraaya, ayada laakiin dugsi sare ay koraysa, laakiin iskoolkay dhigan jirtay, aadaan u aqaanaa, walaashiina saaxiiba ahayn. Igaarka cidaha leh ee isjeclaadeen, adiga dagaalkii hadaga la dhahay waa la isu
Shaashada ii garaaca, shaashada way istaagtay sabab.
Gabadhii wiilkii cidihii waa is siiyeen. Markii la guurinaaye, ciddi gabadhaa qori wiil kamid ah war qori qabsaday. Wiilashii guurin oo wiilka aroosa wiil la socdaa la rabay in la dilo. Gabadhii wiilkiia meesha nafta ku waaya arooska ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aboo marka ani maxaa igelinaya ciddan kalena saanay sameeyeenaan dhahay, alehe Allah.
Naftayda u baqanaa, haye.
Hayo idhaha ciddan kalena ii warama, ciddiisii ay hadda taagan tahay sheekada.
Haye.
Ciddan waxaan dhahay gabadha eedo qooto qooto u noqday, gabadha habeen hore kaaga sheekeynaya waay.
Saxa ah.
Eedda aan qooto qooto u noqdo iyadoo isdili rabto aan badbaadi ee igaar ciddeeda ah inkaar qabo baadiye laga soo farqo qori loo dhiibo uureeye aan boojo cunuga qoorta ugu geliyaan dhahay.
Haye.
Waxaan dhahay gabadhan walaashaaba uuree leedahan dhahay. Walaashaa ninkii uureeyena wuxuu dhahay walaasha waa isdile. Ninkii waxaan ka dhameeyey markii dambena u sheegay asi inuu yahay wax wax sameeyey. Marka cunigaas oo qabiil oo ahayn dusha aan ka saaray aa cid inay imaatay biyo ku ridaan dhah oo saqiir oo 6 bilood ah.
Waa iga sheekaysa habeen hore. Horta moogta habeen markaa iga sheekeynaysa waa seexan waay, ani waagi la ii baryey.
Haa, ani xataa waagay.
Wallaahi min
Aadi cunugii saqiirka biyaha geliyeen. Allaha u naxariistaan dhahay. Haddana waxaan ugu sii diray ciddaas inay inkaar qabeen. Ninkii yaqaana heer Madiine haddaa tahay waa haddaba idhahaa ine Sandheera, Allaha u naxariista, ee Madiino istaal Madiino gadaashiisa geedka ku xirnaa, ninka quruxda badnaa oo dhirirka badnaay ee geedka banaanka ku xirnaan jira ee waalnaay, ayadoo ee qaleenaa dhahay qarrac qabiile loo qale. Waa nin waxaa lagu dhahay Maxamed Siyaad Barka hore aa la xiraaye, nin ganacsado ahaan jir, waa la sixray, heer Jilibow ahaay.
Allah u naxariista Sandheere, nin qurux badan oo labalafood oo ahay ee jilibaa laga sixiray. Waa waashe. Isbitaal Madiina gadaashiisa geedkii weynaa ninka ku xidhnaa.
Sax waay, dadka dadaa soo qoroy, sax.
Ay qaleen dadka nin waalanba qalay. Allahee Allah, kuwaas ma aroosa ay dhahda lix lix. Allahee Allah aan dhahay, abooheela candhuuftiisa sraqay, jaceylna waa hayaa, maxaa tale eh?
La haye.
Habeenkii marka adeer Macali Cabdi aa galabti gurigeena imaaday markuu kan imaan rabay.
Haye.
Adeer Macali Cabdi oo ayeeye la fadhiya, waa Macali Cabdi odagayga ku cid yahay oo isla fadhiya ayeeye oo sheekeysanaya. Aa Cabdiwahaab oo shopping ii wado aa soo galay. Waa isalaameen, ayeeye isalaameen. Cabdiwahaab gudaha galaa, Maandeeq musqushay ku jirtaa. Anoo soo qubaystaa la yidhi Cabdiwahaab qolkaad ku jiro. Qol kalaan dharka iskaga soo bedelay, saaxiibkay usoo galay. Saaxiibkay oo he Ilaahay aa ogaa, markhaati ka ahe. Saaxiibkay markuu ii imaada, iga tag waa ku tuugi jiray, laakiin caawa tagoo iska dhaa tagoogiisa orod waay. Macali Cabdile muubaxoo taagan yahay.
Haye.
Warka ayeeye iyo Macali Cabdi isdhahayo maqlaa, anina maqlooyo.
Haye.
Markuu gala ayeeye waxay tiri, asaa wuxuu yidhi Macali Cabdi, oo igaarkaan ina adeerka ah, naagtii lugaha waaweyneed muu rabaa inuu ilmo iiga dhalaal dhahay. Ayeeyadan waxay dhahdee, hasha ina adeerkaa maa, wiilkaa Isaaq waaye. Mindhaa hooyadiisaa nigu cid ahaa u maleyna. Abbaa raale ahow yidhi, hooyadiis iyo aabihiisba ilma adeeradee waaye, Soomaalideeda waayaa la dhahay. Duqda duqdii odayga dalaqa isku dhahaan.
Soo dhawaaw, haye.
Cabdiwahaab waxaasuu maqlooya, anina ma kuu ogi meelay wax u socoto.
Haye.
Adiga adeer Macali Cabdi wuu baxay, wuxuu kashifay inuu cidda yahay, ma fahante?
Nacam, ha inuu
Ciddaana Isaaqay u haysataa wiilkan.
Reer Qansax inuu yahay ninkaanayto Haye.
la sheegay. Haa, ay Maandeeqna Isaaq cadday u sheegtay, laba kaaf iyo kala dheeriyay kala yihiin marka.
Haye.
Adeer Cabdi markuu baxay, Cabdiwahaabna wuxuu yidhi anina markaas ilaan warkuu dhegaysana, ana maba ogeenba warka, aniga markaas meel u socdee. Aan Cabdiwahaab usoo galay, wuxuu yidhi, Maandeeqay, inaa caawa kuu imaado ma rabin ee waxaan kuugu imaaday gaclisadaada oo arkay shaqadiisaa uga soo baxay. Waa beentiis, waa shaqa kama soo bixin. Markuu shaqada kasoo baxay mar waa ii imaan jiray, wuxuu dhihi jiray shaqan kasoo baxay inaan adig ku arko. Wuu bixi jiray, wuu soo qubaysan jiray, wuu soo noqon jiray. Laakiin markaan firaash waaye, wuxuu iga dhaadhicinaa shaqa saa uga soo baxa waaye, waa kaa tegayaa maanta, madaxa ahna ma soo noqonaya caawo. Wardhiigleeyoo degan yahay, laamiga Wardhiigleeyoo degan yahay, asaa ii tilmaamay meeshuu degan yahay. Okay, ninkan waxaan ku dhahay, okay, aniga i Nafiso iyo qofay ahayd, qof kalaa nala jira aa dhaweyneyne laamiga basaska. Baska markuu koraay oo wuxuu yidhi heer Qarbaafaa ahay.
Haa, reer Armaajo, reer Armaajo.
Waa kala waa kala Kaftana u maleeya, waa kala tuurahay cuninaan dhah ee or baskii oo kaa tegine. Walaahi walaahi soo dhahayn, baski ku tuuray. Waa soo baxnay subaxii. Ayeeyaday wiilay eedo u tahay Itoobiyaanka dilo, waa wiilkii usoo degi jira baradhada, qofkii yaqaana yaqaano, Cabdilishideeye. Abtigayo oo waxay taleefon u dir ii imo oo dhahay, Cabdulaahi Dheerow, wiilkii Cabdiwahaab ahaay maanta wax ii sheegay, waxuu ii sheegay aad iyo aad aan uga qaracmay Maandeeq inay meeshaas taagan tahay. Haddaba Cabdiwahaab waa wiil ina adeerkeen oo Soomaaliyeed, waa ina adeerkeed, laakiin Maandeeq qabiiladaas waxay ka qabtaa shock. Cabdiwahaabna waa og yahay. Calaa kulli xaal wuxuu sheegay inuu Maandeeq jecel yahay, guurna uu ka rabo, mustaqbalna uu ka rabo, qabiilna ay u oqoonin, Soomaali Isaaqna ahayn uu sheegay.
Reer Armaajo yahay.
Ciddana haa, cidda in loo cidda oo leela xaaltamaan rabaayo dhahay, gabadhii guurna aan ka rabo. Ma sheegoy marka inuu igu xiran yahay. Haye waay, waxaan kaa soo iloobay hooyaday aa footada aragtay, waa kaa soo iloobay footada meherka hooyaday aa aragtay.
Bye bye, haye.
Waxaa la markaas laigu xiran yahay 3 biri. Habartaay wax u geeya ma aqaanee, waa xasuusataa guryaha Soomaaliya dirishada shabaqa u dhexeeya.
Haye.
Aniga shabaqaasaan saartay wixii footooyin ah. Cabdiwahaab wuxuu dhahaa aan haye i wada sii, markaasaan dhahaa haafkaada qaada, haafkeyga haysanaayo. Ay hooyada edebdarradeeda meeshaas midha lacagay ku qarsan jirta miyaa, ma aqaano inay kortay. Naa gabadhii oo atriisho ah, heena maniin ah, saan ah, dhexda looga dhegaya Iga fiirsatay, wadaadadii u taagan yihiin, khaaligii fadhiya, adduunkii oo kiyaalaha tirtira inta yaal shub. Cabdiwahaab ha ii imaada habeenkii. Waxaan kaasaa niga soo iloobay. Hooyo aniga Cabdiwahaab sinta albaabka noo soo gagaraacdo. Soo waxay tiri qolka iyo barsada tagay dhahda, waraa niga rabaayo, danaa niga leeyahay labadiin laba rufyaan. Qol iyo barsada tagay tiri, qolkayga barso ma aha, qolka ayeeyo waa qol iyo barso. Waxay tiri adii Cabdiwahaab haa tartiib u baxa, duqda anaa usii sheekeyna, qolkeeda taga, barsada jiifka gadaal tagay dhahday. Arrimaa niga hayaa, faraa niga hayaaye.
Billahi taala. Haye.
Qolkii aan tagnay aniga Cabdiwahaab digdig waxay dhahay qolkaa maxaa ka doone? Ayay qolkaadaa rabaa ayaan dhahay, Cabdiwahaab aan wax tusi rabaaye.
Haye.
Haye, qolka jiifka ayay aad hooyaa noogu timaada, qolka jilacow, qolka jilacow oo bixiyey, qolka habeenka lagu qabto waay, waa qolka footooyinka laga soo dejiyey. Abaa waxay dhahday macanto iyo macanka isfiiriyahay labadiina, maxaa gabadhee maxaa u wadatay? Gabadhee maxaa u wadatay? Annaga maa kuu diideyno. Markaasuu yidhi eedooy ma inaan wato ayadaa igu qasabtay, sababto ani waa jeclaa inaan soo doonto, inaan iga soo doonto, maadaama Maandeeq ay dhoofitaan rabto. Waxay tiri haddana ay guursatid layma wadaayo ama ay soo doonatid.
Haye.
Adi runta u sheega hooyo, laakiin ani wuxuu dhahay haddaa hadda nikaax hadda sheeka idhahda waa sheegaa hooyo, haddaa qari idhahdana waa qarinaa. Gabadhaada Mareykane u waalatay, anigana waxaa rabaa axdiyaa u sameeyey. Gabadhaada haddaarta qol geyso, fiirso, maxba ma sameyno.
Haye.
Balantaasaan kala qaadanay, laakiin aniga kalsooniya u sameynay hooyoy. Isla markiina jaabkaa la gala hooyo, kisaa lagu taabtay.
Haye.
Waxaa la dhahay raalli oo madaxa laga dhunkiye hooyo. Waxaa la dhahay ballan waaye haddaa Maandeeq iyo ani isku baahano barxadda iyo qabiilka inuu igu nikaaxiyo.
Maasha Allah, fariid waayaba. Haye.
Hadii habarta waxaan dhahay hooyo adina aamus yaa afka wax lagu geliya hana sheeg sheegina, stop, stop talking ya. Adina adile hayne, adina hayna footooyinka meel ku qari. Meel adig duqdiyaa laga tashtay, duqdi guriga iska leed waa laga tashtay.
Haye.
Qaheemada waa laisla galay hooyo. Okay, waxaa bis warka meeshaasaan soo iloobayaa, dibaan iu celiyey, meeshaasaan soo iloobayaa. Markii warqadeega arooska footadeeda la arkaayaan soo iloobay, hadda meeshaasaan geliyey. Adi Cabdiwahaab saa iskula joognay. Aabahey markaas wuu joogay Soomaaliya. Abtigay Cabdulaahi aabahey oo Xamarweyne ugu tagay, arrintii u sheegay. Talaaye ma wiil inaa adeerkaya diidi kartaa? Nacalada nacalada dhash.
Oo weliba reere armaajo ah oo dharka la gashta dhe. Haye.
Aabahay ayaa loo tagay, waxaa u tagay abtigay Cabdulaahi Axmed Ciise oo hadda imaqlaaya. Gabadhaada wiil baari ah oo boqor oo shoobinka oo wax kasta u sameeya oo wax kasta dhah oo guriga sokorta iyo burka iyo bariiska dhigo loorarka cidda ay haysataa, qabiilay u diideen, heer hebelay u diideen oo in adeerkeena la dhahay.
Haye.
Aabahayna ciddaas aada u jecel yahay.
Haye.
Hadda ii keenoo dha haddaan ku nikaaxinayo, nacalada nacalada dhashay ma waxay dhahayso doofaarta la dhah. Aabba wuxuu dhahay aabba Maandeeq ma taqaanid. Abtiga wuxuu yidhi Maandeeq ma taqaanid, annagaa korinee, dabeecad waxay leedahay hadday meel ku dhegto aan lala fuji karin, okay?
Haye.
Waxaan wax kugu sheegay inaa ogaatid waayahay. Wiilkii taleefon maa ka haysa Cabdiwahaab markaas wuxuu haysan jiray walaalkiis ama saaxiibkiis ay Beedhabo iskula dhasheen, taleefon oo siiye oo la dhihi jiray Nokia oo sas loo taagayo oo haysan jiray, waaweynka oo ahay odagayga waagaas.
Haye, maasha Allah.
Xaafadda taleefon lama qabo, taleefon mobile asigii wax Olympic ka shaqeeya lay qabo, xataa barakaad ma haystaan.
Haye.
Wiilkaas Olympic oo ka shaqeynaya waa Ibrahim Baf oo waryaha ah aa siiye.
Haye.
Abtigay waa Cabdiwahaab iyo aabba waa la isbaray, ani ma ogin.
Haye.
Aabahay Hermagaal waa Cabdiwahaab gurigiisuu ku casumay.
Haye.
Adeer waxaa la aaba oo dhegeysa, markaan toogashada ku xukumunay raggii isoo daayaa ka dhalataa la gabadheeda waa u banaan tahaa la ma fahamtid yaa?
Haye.
Waxaa la yidhi saddexda ciday sheegayso waa cidda nafteeda iskala hadla, okay? Sooriya la-aanaan siinaya leh. Ninka hana welweli, nin cabsadana matid ala libaaxa badda jiifaatar meel walbaa ku dhuusi kartaa leh.
Fariid, haye.
Ninkaan aniga markaan qabiilkii maqlaani waa burburo, marka sheekadii dhan iyo jaceylkii qashinkan ku riday. Aabahay wacay, waa ila hadlay, waxaan dhahay baddaas ka bax. Aniga Cabdiwahaab oo isku keen shir qoole aabahay gurigiisa Xamarweyne, Xamarweyne ani oo igu wacay.
Saaxiibkay wax oo qolka la fadhiya ilaa aabbahay soo gala kot ma ogeyn is yaqaaniin ilaa mar horaa la ii sheekaystay.
Waa lagu soo qayilay adi.
Haa, aabbahay wuxuu yidhi, naya nin reeraha aa sheegaysa, saddex idaa sheegaysa, anay i dhaleen, anay ila dhasheen, anay ii dhintaan, anay i duugaan, anayna i dilaan. Haddaana kugu daraa saddexda, hadduu kan ku furo kan kalaan kugu daraa, kan kale kan kalaan kugu daraa. Yaa ma ka hadli kartidaa leedha haddaaba xarig ii haysid oo furo ii haysid igu dheji kartid.
Leyla cadee xabiibtii, soo dhawo, haye.
Haddaad furo igu dheji kartid, igu dhejiyaan raa duqa kor u baxaan ku dhah. Haddaad furo igu dheji kartid oo ani ari camal asi igu dari kartid, hadda igu daran ku dhaha, bal adaa arki doonta inuu ani raacee.
Haye.
Waa naag nin ku xirayaa, naagtaas isku waaleyso.
Haye, adi kees iska waalaa wadaa, haye.
Halow iyo balaba Cabdiwahaabkiyaan kor u cunay.
Haye.
Xataa Xamarweyne aan ku geeyo, taxi aan kuu qabana, israacan gurigaadan ku geena, maya xaajiyadaanaan raaca.
Haye.
Iga hor leexo, aabahay maxaa kuu geeyey? Haddaa qabiil kasta mar hor maxaa iigu sheegi weyse? Waay ani makuu sheeginoo inaa ciddaas rabin. Waa ka kheeli, waa ooye. Waxaan dhahay jaceylkan oo jeegada la oo tuugnimada oo bililiqada maxaa waaye qaracan. Adi waa soo baxay, bustaan hubsaday, walaashay Nafisaa ila hubsatay, ooyin boq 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 boq. Nafisa waxay dhahday, waxaa caadi iska dhig, Cabdiwahaab maskiin waa, Beedhabo iska dhashay.
Maxaa oynaysaa marka adi inuu
Waxaan leeyahay waa i qiyaame, waa i qiyaame. Waa ku xiranahay ninka mahano ani.
Waana jeceshahay, reer hebel laguu noqday.
Haa, adiga wallaahi aniga jaceylka waagaas ma aqaan suu ahay. Adiga waa iga titirmaan ku dhahay, waxaaba iisoo dhegtaba ayagoo idilay, mindi igilgiliyaba oo biyo igu rido oy qalay.
Haye, reere armaajo caadi ma ahe, haye.
Reere armaajo because Sandheere iyo waxaan ogaayay cunugta 6da bilood mogtahay.
Haa.
Warayaan kugu dilinay adiga Cabdiwahaab noloshaan u diiday. Waxaa jirta hees ani oo Nimco Xasan iyo Xuseen Carab ay soo qaadeen. Riwaayadda waxaa waday ee Jerry My Love Mandeeq, miliqsigaaga habboon iyo maseerkaade mar walba waa mahdiya inaan ku meeleeye, makaa maarmiye Maandeeq, makaa maarmiye, makaanigiisi my love makaanigiisi. Cabdiyaa soo ordaa imu xiri, heesta waa la soo saaray. Bismillaahi raxmaan.
Ilmaha shaashada inoo garaaca.
Bes warayaan kugu dilina adiga aabahayaan ku gacan seeray, abtiyaashayaan ku gacan seeray. Go'aanaan qaatay qofkaan inaan isdhaafiyo, noloshaas kuleelka inaan gelin, heer Isaaqayga iyo maaragtay heer Cali Faaraxayga leh inaan raadsado. Go'aankii aan qaatay aan ku adkaystay. Saaxiibka wuxuu dhahay riwaayadaasaa la keenay, walaaltinimo iyo wuxuu iigu soo qoray warqad, wuxuu igu dhahay riwaayadaasaan kuu soo qabtay, intaan dadka hormarin aan isku raacno.
Haye.
Waxaan ku dhahaye waa itutu. Wuxuu dhahay walaaltinimada, wuxuu dhahay haddaa arrintaa aad joojisay, walaaltinimada ha joojinin, okay, walaaltinimada wadeenaa.
Tag Fariida, haye.
Bes haye waaye. Maalintaas marka gabar xaafadda ku cusbeed, intaa magaceeda ka sheegaa, aan saaxiibo noqonay, saaxiibo walaaltinimo ayaan qaylshay, ay tiri meel ii raaca. Ninkaane riwaayadda qaali waa markii oo cusub yahay.
Haye, maxaa lagu galaa marka?
Ma xasuusta markaas qaali oo ah, wuxuuna ka socday video ku yaala isgooska Wardhiigley.
Haye.
Wuxuu dhahay meeshaas anaa kusoo celina, anaa ku geenaayo, ogow. Maadaama walaalanahay hadda walaaltinimo.
Haye.
Ninkaa marka saas markuu sameeyey, waayahay aan dhahay. Haddana gabadhaan ayaan qalisay hadda Norwayna ku ogaa, waxay tiri meel ii raac. Ayadana ma og wiilkan inaa ani ismood waagaas ayadan isku nooti jiray. Gabadhaasaan saaxiib la noqday inaan iloobo. Xaafadda xataa waa ku yaraaday, heer Bangaariya u leexday, Bangaariya iyo leenkaas iyo wiilasheedii hore.
Soo dhawow sister, waa ku salaam, haye.
Iyo wiilashii hore aan ku dhex jiri jiray iyo yacni qofkan dhanba total inaan qalbigayga ka bixiyo, okay? Ifurna waa diiday. Haddaa ifuri tiraahdo yiri waa ka shifaa arrintan. War ka shifa daarti waxaad samee, aniga qof ii kaa qasbi karta malaha. Ani qalad waa galaan leeyahay, waana haddan ani ma rabiyaan dhahaya. Okay, waxaa dhacday marka saaxiibka meeshaas habeenkaas oo shaleemada qof jeclaan jirtay, gabar jeclaan jirtay, inay habeenkaas ka faa'iidaysato. Waa lay sixiraa lay dhahaa aniga, laakiin sixiraa laygu qaadeen.
Haye.
Habeenkii aan u gooyey saaxiibkaa iyo nin aniga i jecel oo isaga saaxiibkiis ah Ayaa waxaa qofka maadaama aan riwaayadii u gooyey, ninka waxaa lahay haddii kuu goysay soo bax, annagaa gelaynay. Gabadhan oo qofkan Cabdiwahaab jecleedna hore ka riwaayadda dhinacay kasoo gashay shaleemada videogii. Isla gabadhii isla habeenkii Cabdiwahaab ishukaansadeen, subaxina wuu nikaaxsaday.
Haye, shaashada garaaca, haye.
Cabdiwahaab subaxina wuu nikaaxsaday, soo ii sheegaa waaya, ani shaahid ma ihi. Subaxii markuu nikaaxsaday buu oo nikaaxsaday buu oo wuxuu sameeyey, wuu nikaaxsaday, waa u guriga. Subaxiina adiga laba jaqafaa laisku soo qabtay, waa la gurgashtay gabadhii. Xataa Wardhiigle waa lagala cararay, waxaa lala aaday Sanco. Yaa alaabta soo gada jiifka? Saaxiibkiis. Yaa u aroosiyey? Saaxiibkiis. Yaa og? Saaxiibkiis. Yaa u sheegaya Maandeeq? Saaxiibkiis. Hana ma ku fahante?
Waa igu socotaa warka.
Aniga ma kuu ogi naagta ismicneynaysay. Ninkii naagoo ba aroosay ba naagoo helay habeenkii shaleemada tikidkii aan khasaariyey aa lagu galay. Isla subaxdina waa lasoo mehersaday, isla galabtina guriga u tagtay. Laba joor laba sariir laiskugu jiiday, digaa la dhaha, Sancaana lala aaday, Wardhiigley dhan waa laga qaxay. Okay, ay abaay Maandeq ma kuu ogo? Abaay Maandeq oo ismicnoonowsaaba ismicnees.com. Abaaheeley, 3 beri markuu ninkaan naag kuu qabo baa waxaa ii imaaday saaxiibkiisan Bakaaraha isku aragnay.
Meeqaa beri naagta qaba marka?
3 beri.
3 bilood ninka ma raadin, mana la hadlin?
3 beri.
3 beri ninka aad ma raadisay?
Maya, ani asiga waaba caadi noo, ani asi yani anaa dhahaba amaa isii moogtahay walaaltinimada waaye ha goynin oo idhahay. Okay, walaaltinimada ha goynin, okay?
Haye.
Anina furiina beembeema kugu furaayey, waa inaa aan ka tashtaa. Okay, qayle ma u baahniyaa leedahay. Okay, ninkaa 3 beri marka iima imaanin, saaxiibkiis aa ii imaaday gurigeena, ani ma joogin. Gabar abtigay qabo i weydiiyey, ayada hadda ma taqaano. Waxay ku tiri walaa waa joogtay ayaantaan saaxiibay yeelato maxaafadda uma badno. Ayaan Kheelshaan la wareegaa marka, ani gabar ayaan Kheelshaladaan la wareegaayo, saaxiib xaafadooda aan ku sheekaystaayo, meesha aan rabnaa isla aadnaayo. Xataa Nafisaba iskuma badnin oo saaxiibtay ah. Okay, waxaan rabaa jabiga inaan bedelo, qofka is ilowsiiyo, wax magaciisa yaqaan oo dhan aan carar ka ahay. Saaxiibkiisa maalin Bakaaraha isku aragna marka 4 beri, 5 beri miya, adi 7 beri iska dheh. Qof yaa laba maraa gurigiina imaado, waaba ku raadina, ma laguu sheegay? Walaahi waxaa la yidhaha wiilaa ku raadina, laakiin ma oqoonin. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay soo bax, danankaa leeyahay, qurxleyda soo bax. Waxaan dhahay meelaa u socda? Maya. Wuxuu dhahay walaahi bilaah wax adiga hadhowt aa xanaaqaysa kuu sheegi rabaa, soo bax, maqaayadaan rabaa inaan galo, soo bax, waa isla cunteynaynaa. Maandeeqa weligay islama cunteyn, caadi iska dhignoo. Maqaayadii aan la galaan dhuuni ahay. Saaxiibka waxaa la yidhi haye adiga saaxiibka.
Adiga fiiri, aniga adiga midaa ka simannahay. Aniga gurigayga raashin Soomaali waxaas lagama cuno. Haddaa banaanka u baxo igu tir soo baxo, cuntaa maqaayadana ka cunaynaa, maya ma dhahay ani.
Aabbaheeba igu duceeyey, wuxuu yidhi nin anigoo kale Allaha kuu sahlo, uu yidhi aniga qaadaan ahay, adiga maqaayadahan aadaan u jeclahay bis. Ninkaa maqaayadii aan la tegay, markaan la tegay oo wuxuu dhahay walaa Maandeeqe caadi matid, haye adii Cabdiwahaab intee maray? Ani Cabdiwahaab ahaa waa kala harnay, waa u sheegoyaa, waxaan dhahay waa kala harnay.
Iwa sheekada daaqadaa soo xira, haye.
Waan kala harnay oo macsalaama isdhahnay, walaalkee waaye, caadi waaye, barwaaqaa marownaayaan dhahay qofkii, walaaltinimo lay naga dhexayso.
Haye.
Wuxuu igu dhahay okay, waxaan u malaynaya inuu yani weli aa saaxiibad yahay, saaxiib kale ma leedahay? Maya, ma rabaan dhahay, ani hadda leenan usoo jeesta inaan dhoofo adduunka aan soo cabaan dhahay, naag Yurbaani wiil caddaan aan guursadaan rabaa aan ku dhahay waagaas irkaasne. Naabaay caddaanka aad wasee dhahay, anaaba joogo jalaqsankaan ahoo naayaa dhegaysoo dhahay, weligeena anaa ku jeclaay koo dheh, waan iskaga dabaaleynaysa oo meeqa warqadan ku siiyo oo meeqa waran kulaad naayaa kor iila baxo dhahay adeerkaa asna qabiilka oo gabadha dhimatay waaya.
Haye, aad ka baqanaysa.
Mala geli karo asigana.
Mala geli kara, ha asna.
Mala geli karo. Kana saana lagu nacaya, asna waa ku jiraa, mis ogo waxa lagu haysta gaayga.
Bes adi ninkan waa iska imamarjiye. Adiga bahal yar oo waxaa lay dhahay, calaa kulli xaal waxaa lay dhahay, waxaan kuu sheegaaye ama xanaaqi maya, ninka Cabdiwahaab naagu arooso waay. Yaa aan ku dhahay, waa qoslacaan dhahay, adi caadi matid, arjiga ii sheegata, arjiga lagaa diiday, arji kale maa ii keenaysaa? Ani dabeecaddeeda waxa waaye waxaan indhahayga ku arko.
Nacam.
Ma laga yaabo maanta oo dhan hanaa ku caynaysa inaan kula dagaalo, haddaan kuusoo galaa waa kula sheekaysanaa.
Fariid.
Igaarka wuxuu dhahay, hadda maxaa jecesha haddaan kaa korgeeya Cabdiwahaab? 3 habeen shahwadii aa ku dhejisaa laga soo shubeen, toddoba ku jiraaye, toddoba oo waxaan dhahay toddoba inta uga jiraa nahaab yaho beenta badanaan ku dhahay. Shalayna agtiisaa mara dukaanku meeshuu fadhiyey raashinka baqaarkee, maantana meeshuu fadhiyey nahaab yaho. Naa wuxuu yidhi, adi qaaliyaa iska dhigta, qarashaa gelin laheed, qof qarash la'aan ah oo lug leh heeso, wallaahi anaa labada sariir huudheeda uga soo qaado idhah. May maqashaa naayaa? May maqashaa? Sariirta anaa soo gadoo yiri, anaa isku keenoo yiri, anaan guriga isku geliye. Ma fahmaysaa? Balaayo iga hor leexa maandeeq lugahan waaweynka aan riixriixda aan ka kari waayo waana ka karsado idhah. Ma fahmaysaa? Anaa ina adeerka ahe yaa gaaygan waa ismeeleeye, adaa u qabataye, aniga wax kastaan diyaar la ah, Dubayna waa u socda hadda, Dubayaan qorsheyga iyo shaqadeeda ka bilaabooya. Ma fahmaysaa? Aan is afgarano yaa Dubayaan u socdaa oo hadda sheekadeeda dhan Dubayay ganacsiga noqonaysaa. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, Dubeygaada iska aad, naag Dubeyaa heleyo cadda cacade, Dubeyga dadkooda cacad waa, naag madooba ahay koo dheh. Waxaan ku diinaan ku dhahay, saaxiibow, habeen dambe aroosaan u socdaa. Ma fahmaysaa? Suxufiya ka shidan tahay. Gaaygan waa kuu jeedo oo kaa tuuray, shopping ma ii gadee aan ku dhahay.
Indha adkaa.
Maya, ma idhihin abooheelo, waa i waday. Wuxuu yidhi, shopping maartaha? Aniga wuxuu yidhi, waxaa irta qaado, waxaa qaarta qaado dili aniga mukulaal waxaan ahay waxba haysanin, waa soo aruursaday. Waxay aad sheeko yar leen rabay, sheeko weyn aan ku qaadsi.
Wiilasheena Soomaaliyeed ee daymanka noodaa.
Waa ii shopping qabtay, hadduu ii soo shopping qabtay oo wuxuu yidhi, wax kale maa kuu dhiman.
Samayn kara wiil Soomaali unbaa samayn kara.
Haa, day shoppingkaygaan soo qaatay. Waxaan dhahay, haye, bay bay. Jidka markaa maraya waa kuu fadhiistano, waa kala tagnay, xaafadan ku geyna yidhi, waa ka diiday, baabuur ma wata yaa ninkan. Waxaan ku dhahay, maya, inta nagu kala qulquli, shopping ii samaysay, walaal jiiraan ku dhahay, adiga marmar ma kuu imaan karaa? La dhahay, haayaan dhahay. Waxaan is dhahay, Cabdiwahaab, wadadan waa kaa xirmee, wadadan furo. Laakiin guur iyo aboheelo heer hebelkiisa waa aqaanaa, ma fahante? Laakiin meeshii oo shaxaadkaa iga xirmay, shaxaadkaanaan rabaa inaan galo, ma fahante? Yaa Cabdiwahaab waa iga tegey. Haddana naago hadda guursado ninkaan ay leeyahay run. Marka ninkaan naagta i dhahaybo aamin ma qababo, run ma qabo.
Maba Aaminsanidba.
Haa, ma aaminsanin, laakiin waa run oo labadan beri Qadar Yaasiina maalmo inuu u tago shopping iigu soo dhiibay Cabdiwahaab, laakiin ma rabi inaan wax weydiisto maadaama aan nothing ka ahay. Okay, marka gaarigaana shopping ii gaday, haddana waxaa la yidhi, habeen makuu imaan karaa, makula sheekaysan karaa? Haayaan dhaha, waa ogaa heer Califaay oo dadkii arooska dilay inay yihiin, laakiin waxaa u baahana wax yar shopping aan u baahana, maskiina ahay oo cid biisho lahayn oo dadkeeda Maraykan ku wada nool yihiinoo wax og malaha. Labada wiiloo aniga ila dhasho, midna iga weyn, mid iga yar, doolarka iyo baabuurtay wataan, ma fahanti? Aniga laakiin qof xisiisa marka dantayda inaan fiirsado waa abaay.
Boosto waa beri waxay dhaha mataqaanaa xaalka juusta waaye.
Haa, gaariga waa soo kala tagnay. Wuxuu dhahay, habeen dambaa kuu imaanaa. Waxaan ku dhahay, habeen dambe, habeenku xog iimow, because kistooya soo fujiye. Haddii soo baxay, albaabku ay u xiran yahay, haddana waa naxaa inaan dhahay ani nin horta ma ii xoogi karaa aaminsanahay. Cabdulaahi waa iga soo daba kaca, Maandeeq, raalli ahow, wallaahi waan ku jeclaa, weligay waan ku jeclaa, inaan kuu sheegtaan rabay, laakiin waxaa farxaddii iga tan badisay. Waxaan ku dhahay, ha ii soo dhawaanin, iga aamus. Kana albaabka muxuu igu xiray? Kaniiskan oo walaalkiis dhilaga ahaan dhahay. Muxuu igu xiray? Kii haddana albaabka usoo furo, waa dardara inayn dhahay. Banaanka waa taqaanaa, farmashiyaha derbiyada wiilalaa fadhiya, ma ogtahay? Ilaahay amarkiis yaa fadhiya? Walaalkay Bila Caraale waxaa fadhiya, Xasan John Cantoobe iyo dad kalaa fadhiyo. Waa yaabayiin tiyo ganjeel laga furay ninkan oo farmashiya haddana furay ee naagtan kasoo dhex baxday. Waa naxay, ma ogtahay? Xasan John munahay waa ila carar, wuxuu dhahay, kaala adi filinkaa dhan ma fahmin, farmashiyaa leershe maxaa kugu dhex xiray?
Waa lajin qoftaan, haye.
Waxaan dhahay, wixii igu dhex xiray anaa kuu sheegaya, nagey bacaadka bashuurligey.
Bacaadkaan fadhiista, waa ooyaan ku dhaha, waa ooye, waaba ani dhilamiihi, ani dhilamii, wallaahi bilaa gabdha iyo waxa siilkaygaan tusinaya. Waxay igu dhaca mataqaanaa hee, waa Cabdulaahi farmashiyahan galay, walaalka cantoobaa joogay. Waxaan ku dhahay, "Cabdulaahi aawe?" Wuu jiran yahay, gadaaloo jiifaayo dhahay. Gadaalaan ugu tegay, sida wax u dhaceena wiilka ugu sheegay, laakiin wax kale ma sameynin. Laakiin waxaan hadda la gubanayaa dadka dhan oo meesha fadhiya waxay ii maleeyaan tan maxaa farmashiya markii la furay bud ka soo tiriye. Naa wuxuu dhahay, "Naaya dhegeyso," dhahay, "dhegeyso. Naa anaga xaafadda shalay aa imaanay, shalay aan xaafadda imaan inaa wiiltaa oo gus qabtida dadka dhan ku dhahaa, ma fahante? Ee isdeji oo yiri, anaga dhila kuuma aaminsanine, isdeji. Xaafadda annaga artarjoorna imaanay, Maandeeq waa dhowr, Maandeeq wiilo, Maandeeq saan, qof ku caynaa weligay ma arkin."
Maasha Allah.
Marka wuxuu dhahay, "Adi stresska iska dhaafo," dhahay. Okay, hadda ma fiican tahaa? Hay maylak waxalee baan kasoo ii shumiyey, wuu ibaasheey, ma ogtahay? Aan dhahaa. "Ah, waa ku dhaganeedo," dhahay, waa ku dhagan wiilkaa. Marka yaa waaye kii oo ruufiyaanka ii ahay bil Cantoobe ruufiyaanka ii ah, maxaa dhahay, Xasan John yarkan ruufiyaanka ii oo isku cid yihiin, ma fahamte? Walaalaha nahay, laakiin ani qaab aan guur ma la iska rabo. Walaalahey waa wiilasha dhan. Adiga Cabdiwahaab waa isfuri doonaa, qisada isku fureyna dayaa wixii dhici doono. Cabdiwahaab wuxuu sameeyey 2 bilo, bil iyo barmiya camal oo wuxuu sameeyey xaafadda wuu soo maraa. Markuu shaqada ka imaado wuu soo maraa gurigeena uu imaadaa. 3-4 beri oo ka go'ay gurigeena mahane, wuxuu bilaabay inuu galab galab imaado. Markuu imaado ani ma joogi. Islaanta abtiga hadda Jarmalka joogto, Deeqa la dhaho, oo abtiga Cabdulaahi oo ilaad, "Maandeeq aaway?"
Maanta biyo soo cab, biyo cab ya.
Ha, walaa runtaa waaye. Maandeeq aaway? Biyeeg waa in yeelaaba, maxaa kale igu jira? Maandeeq aaway? Maandeeq ayaantan maxaan igu dhacay dhehe naagta abtigey waaya awaa la buriyo dhahay, waa ogtahay in la buriyo arrimaha meesha marwse. Maandeeq aawa? Maandeeq ma ah, Maandeeq ahaa abaheleen waa isii jeclaysiisa. Gaay Janaale ka imaado oo baabuur kala jiida oo la waardiyeynayo aa adduunka soo galay, adduunka waa la soo galay dhahda iyadana. Igaar Janaale ka imaado oo baabuur la waardiyeynayo ayaantan beerahan ka qaraabanayaa la dhahay. Ninkii ilaan qoftaana ruufyaan iga noqotay, wax u sheegtay yaa oo ayaga dhan way jecel yihiin naagta abtigey, dadka guriga, dadka xaafadda asay jecel yihiin siduu iisoo dhaweyn.
Biyo cab Xabiibti hilmaamin, haye.
Cabdiwahaabay jecel yihiin. Waxaa dhacday marka saaxiibka markaa iska furaaye, waxaan ku dhahay, "Cabdiwahaabow hee, ilaa ninkaana ayaana wuxuu keenay xaafadeena inuu ka bixin." Ayay u imaana, uu u shekeynaa. Ayay markuu u shekeey, anaa imaana. Ayay waxay leedahay, "Cabdiwahaab or guriga la gal ee la hadal." Ayay Cabdiwahaab ani iima imaan, idinkuu nii imaada leen dhahaa, waa baxooya. Haddii xataa oo la iisha inuu joogo guriga dhama soo caga dhiganaaye. Sidii ma naga dhexeeninoo?
Ha.
Xarigeygana waa la hayaa mahno.
Ha.
Xarigey inaan qaataan rabaa, maxaa sameynaya marka? Aqli inaad degtid waaye.
Nacam.
Nafisa u sheegay, Nafisa ninka naagoo aroosaana waa soo arkay, waa aamini weyse. Nafisa ilaa waa iga aamini weyse, ama aamino ama iska dayana. Ninkaan awal heer carfaaya u diidanaa, haddana na aad timidaan dhahay koo dheh.
Najma koo soo dhawow, haye.
Ma ku jiraan dhahay buuggaan dhanbo. Naa waa lagugu maseersiinaa, naa waxaa la rabaa banaanka in lagugu qaniino, naa ninkaa wuxuu rabaa inuu ku aqal geysto, naa ninkaan iyo ninkaan way is ogyihiin, been waaye. Nafis ilaa hadda inay iska dhaadhacsantahan jeclahay, okay?
Haye.
Ani waxaan ku dhahay, anaa soo arkay ee waxaan waa la samayn karaa. Saaxiibka musqusha galaa la dhihi karaa, soo bax, actiona lagugu samayn karaa ee iyada taagan tahay. Ninkan hadduu naaqa waayo gurigiina u imaanaa, waayo ciddan sabaatiyo uda walaa aday caadi iska dhigay dhahayaan. Okay, Nafisaasay dhahay saaxiibtay.
Haye.
Muxudiinaan wacay. Waa balansaday. Muxudiinaan weydiinay, baabaho u yiri, alahe Allah, ani waxaa laga yaabaa dhinaca oo qaraabada in la iga qariyo dha, alahe Allah, badda sida ma ogiyo dhah, adilay ku oga, ma fahme? Aniga dhana waxay iga dhigaan Nafisihii Muxudiina wuxuu dhahayaa Cabdiwahaab naa guursadan ma maqlin mana ogi. Iska soo baar haddaa aragtid wixii dan ku aabay sameyso, laakiin aniga saaxiibkayga waxaan ku arkay ma laha.
Haye.
Saas mi ahaa naag, laakiin jecjecel waa arkay, dad jecel warqada iyo balaaye iyo adduun wada waa arkay. Haa, laakiin wuxuu dhahay iska dhaaf aa lay dhahay. Hayaan dhahay. Muxudiin iyo Cabdiwahaab waa ka aqli badiyahe.
Fariid.
Waxaan ku dhahay Cabdiwahaaba maalin guriga ayayo imaaday oo salaamay. Waxaan ku dhahay, makula hadli karaa banaanka? Haa, beriya ii casumantaa, jimcaha waqti ma ii helay. Haa, ma imaana? Haa, qadaa imaanaysiin, hilib ari maa noo kariyaayaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, lacagta maku siinaa noogu karinaysa? Haayaan dhahay, lacag maa haystaan shiida ahee. Markaasna ani ganacsiyaan bilaabay ah, miisaan ka bilaabay, tabakaaya ii furan. Cabdiwahaab ma ogo tabakaayadan wuxuu u qabaa ayeeye inay leedahay. Asna ima weydiiye, laakiin suu aaminsan yahay ayeeye u qabaa. Okay. Waxaan dhahay qadaa noo karinayaa, Muxudiin u sheeg adi iyo Muxudiin hadda jimcaha man igu tashana? Haa, igu tasho. Abaa lacagoo ii dhiibay, hilibkii iyo bariiskii iyo baastada intee lagu cunaayo yiri. Gurigan la gadaan, guriga laigu aroosi doonaa lagu cuni doonaa ya guri la gaday oo ayeeyaday hooyaday habriirteed ayay Maryan oo guriga cusub oo deganta, Allah u naxariisto, waa labadoodii waa dhinteen, labadii isqabe oo deganta allaha abaayo Sahro iyo waxaa deganaay iyo waxaa isku qabay iyo Ismaa Cusmaan oo abtigay ah. Sahro umule ahayd, biyo kulula dabka u saarnaay. Ani iyo qol iyo barsada, laba qol iyo barse iyo qol iyo barse iyo qolal kala waay. Qol iyo barsadaasaan ku balansaday Cabdiwahaab oo abtigayga Cabdulaahi Dheer jiifkiisa yaalo oo Deeqana ee Baydhabo jirto aan ku balansaday. Qadadii oo kari la idhahan, lacagta intay iigu jirtaa qada ma karin, qorshe aan wada furiin leh waay. Muxudiinkii iyo Cabdiwahaabkii oo bariis usoo diyaar garoobeen iyo hilib ar inay jaqiiqaan baa isoo raacay. Abtigay fadhi uma olin, jiifa oo yaala, jiifkay labada geesada madaxweyne camal iiga kala jijiifteen labadooda. Muxudiin intaan kaa salaamaa, been maa sheegaa, soo qor, saana u jijiifteen. Nafisana xaggay u fadhisaa. Nafisa waa ila ogtahay marka qorsheyga furiin inay tahay. Waa i tuugta, si kasta iyaasho waa diiday. Bahal budaa inta ku wataa. Hay, fiicantiin? Haa, aboosta kheyra. Hay, ha Muxudiin wuxuu yidhi, haye, waanu wacdee, warkiina keenahe, goormaa idinka arooskiina keenaysa? Mana sheegtay xalwadiina saa ilkaa u tirtirinayn waa dhamaysay. Oo idhoya Muxudiinku waa kaftan badan, waa wiil madow badan oo qurux badan oo fanax leh, waa dhirir badan oo boodhi leh. Waxaan ku dhahay, waraa day dhegeysaan ku dhahay, niyo u sheeg naagta labaada ila qabtidaan ku dhahay. Cabdulaha waa isoo daya, naagta aan kula qabayaa waa abow, naagta aa qabtidaan ku dhahay, sheegaan ku dhahay, aad labada huudhee usoo dhigataan ku dhahay, ayaantaan aad soo qubaysataan ku dhahay, sheeg. Maba qabiyaaba lay dhahay. Nebi baaba bahal mindile inta ka saaray. Nafisa mindida ma igu ogeen, kasha igu ogeen, mindile usoo baxsay inta ka saaray. Dalaaqaday inta dhigan ku dhaha, wallaahi waa ku gelina. Muxudiin waa booda ina dhalug ha ka jabo, hadduu ka sheekeeya cunuga ugu dhashay lugtaasuu ka jaba xataa. Muxudiin ilaahay kugu dhaari, hadaa haddaba itaabatidaan ku dhaha, waa gelinaa, intaan ka saaray ankaa ka siinaa dhah dalaaqadii hadda animaa dalaaqa ku aqaano, iga qaadoo dheh, waa ku furaay. Hay, Muxudiin wuxuu dhahay, ha furin Maandeeq, waa ku baryaya. Nafiis waxay leedahay, Maandeeq abaa mindida daaf, mindida shaydaan waay. Maya, now imaqashiin, now qof maa igu kaa dartay? Waa dhoorka ay sheegaysa, fuck you, wax igu kaa dari kara aan arko hadda idhig. Naagna ma u baahni, cidaadana uma baahni. Yaa timaa u xiiraysay markaa ilmo ka dhashay caloosha kasoo bixinaysay? Get outside aan ku dhahay. Okay, goodbye. Dalaaqaa nayla igu siiya abaa, waa la i furay. Anina furin ma kuu kale aqaani. Ha i dalaaqee, ha ii baxee masaajidka Cabdalii Coora, masaajid ku dhigle, ha ii tagee, wadaadka u tagee, magaceyga saddexaad siiye, rajacatan ha igu agdho ilaa naftii oo badbaadsadee.